Kula wanaagsan daawade. Saciid Cabdulaahi Deni kadib qabsashadii gawaaridii BSF iyo ciidankoodii, waxauu mar kale qorsheynayaa inuu tijaabiyo awooddiisa, tagana xerada Legle soo u weeraro Jenaraal Jimcaale, una qabsado hubka iyo sidoo kale gaadiidka u haysto, ama ugu yaraan oo cabsi geliyo. Soo dhawaada saaxiibyaal daawadayaal, waa sideese xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ilaa iyo xalay dagaalka uu ka socday ee ciidamada dowladda ee BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF ku ay ku dagaalameen? BSF dhankeeda waxay beenisay inay jiraan maxaabiis ay ka qabatay maamulka Puntland oo uu ka qabsaday. Waxay sheegeen inay yihiin askarta ay soo bandhigeen askar BMBF ah oo ay u geliyeen dharka BSF, sidoo kalena ay doonayaan in ay bulshada ay ku maran habaabiyaan. Saraakiil u hadashay BSF ayaa xaqiijisay inaysan jirin wax askara oo nolosha lagu qabtay oo ay qabteen ciidamada BFBF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo halkaan kula wadaagi doona muuqaalka la gareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilooyinkii lasoo dhaafaba waxa uu si weyn ugu ciilanay, mar uuna uu maanka ku hayay inuu baraaweeyo awooddiisa ciidan, sidoo kalena uu isku dayo inuu soo qaqabto ama uu kala wareego hubka shakhsiyaad awood ku dhexleh deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, haddii ay yihiin saraakiisha hogaamisa ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, ama haddii ay yihiin mucaaradka hubaysan ee ku sugan deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni in muddaaba odayaasha dhaqanka, waxgaradka ayaa si weyn uga digayay inuu qaado tallaabadaasi oo ay u arkayeen in ka dhalan karta khatar, balse waxa uu Saciid Deni ku celcelinayay inaysan jirin awood kale oo u dhigmata awoodda ciidan ee uu haysto ee ku sugan gudaha Puntland. Wuxuu sheegayay inuu mar walba qabsan doono siyaasi ama sargaal isku daya inuu hub iyo sidoo kale ciidan uu kusoo bandhigo deegaanada Puntland. Laakiin waxgaradka reer Puntland ayaa in yarba ka digaya arrintaasi, ayagoo arkayay in dadka reer Puntland in la isku laaya ay khatar tahay, sidoo kalena dagaal haddii uu bilaawdo ay suurtagal tahay inuu daba dheeraado. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ugu dambeyntii qorshihii sida weyn looga hortaagnaay baraaweeyey, asagoona wadada u galay ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya qeyb ka ahaa ee ciidamada BSF ururka 17aad ka baxay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo maraya deegaanka lagu magacaabo Laag, halkaasna oo gawaaridii ay wateen uu kula wareegay. Istijaabintaas iyo sidoo kale khasaaraha oo aan sidaasi u badnayn oo dagaalkaasi iyo howlgalkaas ciidamada Puntland ay sameeyeen u dhiirigelisay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka arkay inuuba mar kale tijaabi karo inuu weeraro Jenaraal Jimcaale, sidoo kalena awooddiisa uu ku baraaweeyo, ugu yaraanna hubka iyo tignikada uu haysto qayb uu ka qaado, halka ciidamada halkaasi ku suganna ugu yaraan qayb ka mida uu xirxiro ama uu sawirro iskaga duubaan muuqaalo oo ay tusaan in ay halkaasi weerareen ciidamada Puntland, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen. Weli waxgaradka reer Puntland waa kasii digayaan, iyadoona dhaqaaqyo ciidan meelo kala duwan oo deegaanada Puntlandna si weyn looga dareemayo. Deegaankii shal lagu dagaalamay Qardho iyo deegaano kale ee gobolka Barya ayaa dhaqaaqyo ciidan ka soconayaan. Sidoo kale ciidamada BSF saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen inaysan jirin hub gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale maxaabiis laga qabsaday oo ciidanka BSF ah. Waxay sheegeen waxa lasoo bandhigay inay yihiin mari habaabin, sidoo kalena aysan jirin wax laga qabsaday ciidamadooda. Hubkaas iyo ciidankaas iyo askartaas lasoo bandhigaana ay ahaayeen ciidamo loo geliyey dharka ciidanka BMBF-ka ee Puntland. Haddaba weli xiisadda xal lagama gaarin hadday noqoto dhanka iyo xiisaddii Jenaraal Jimcaale weli waa taagan tahay, iyadoona midda BSF iyo sidoo kale Puntland udhexeysa ee mar kale soo laba kaclaysay kadib sanadkii 2021-kii oo dagaal si weyn loogu hoobtay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidan Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanaya. Aasaasihii BSF ayaa xilka laga qaaday markaas, taas ayaana sababtay in dagaal xoogan halkaasi ka dhaco oo dad badan oo rayida ay ku dhintaan. Mar kale cabsi iyo saansaan colaadeed oo udhexeysa BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Ciidamada BSF oo awoodooda aysan hadda si weyn hoos ugu dhacday sanooyinkii uu Siciid Deni xilka hayeen uu si weyn hoos ugu dhigay ayaa hadda mar kale u muuqday in dib boorka looga jafayo oo ay halkaasi dhadhaqayo iyo awood ciidan ay ka bilaabi doonaan. Wixii soo karo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa, saaxiib.
Waxaan idinka sheegay waxay ahayd arrinkii Gaalkacayo ayaan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi ciyaarta sideeda markii la ciyaaraya, dadkiina geemamka ciyaara, waxaa jira meela dhagax aan la guurin baa jira oo aan la qaadin oo laga tago. Dadkiina chess-ta ciyaara, dadkiina geemamka kale ciyaara, waxaa jira dhagax aan la qaadin oo meesha laga saarin. Haddaa dhagaxa ka saartid, waxay kugu keenaysaa cillad aad u tiro badan bay keenaysaa. Marka inaad iskaga daysid asagoo wax faa'iidaa kuugu jirin, inaad booska ku buuxiso meesha aadan ka qaadin ayay tahay. 8 gaari baa loo soo kaxeeyey, Boosaaso looga soo qaaday. Halkan waa lagu ogaa nimankan inay joogaan, kuwan meesha sii jooga waa la ogaa, laakiin qorshe loo sii degay buu ahaayo meesha in la dhigay oo Deni lagu mishimayey buu. Maxaan idinku idhi habeen markaas? Waxaan idinku idhi meesha loo socdo Boosaasona may ahayn, Garowna may ahayn, meel kalaa hawshu ka bilaabanaysaan. Idinku indhaha ku eeg, sidaa uga eegaan idin idhi. Waxaan idiin idhi kalsooni baa igu jirtay, waan ogaa, waan la socday, xogtoodaanu hayn. Maanta waxaa igu maqaala ah, shalay waa aniga idinku lahaa ciidan baa soo socda iyo diyaarad saanad, laba diyaaradooda saanad military wada ayaa soo socda. Maantay soo degeen oo Gaalkacyo ka soo degeen. Warka ma idin dhacay? Wax aanu ka warhay, waxaanu idiin sii sheegnay bay ahay. Waxaan hadda dhacay oo dhan waa waxaan idiin sii sheegnay oo idin war dee, waayo xogta waa la helay. Maaha inaanu ku riyoonnay, laakiin xogta soo gudubtay ayaa waxay ahayd shir inuu magaalada ka dhacay boos meesha la yeer Muqdisho, lagu kala warqaatay, stepskii la qaadi lahaana go'aankii lagu gaadhay. Taasaa waxaa ka dhalatay in meesha ugu horeyso oo hawshani ay ka bilaabmayso ay Gaalkacyo tahay. Xalay waad arkaysay qoladii qaaqlayaasha ah ee Deni hoos fadhiday waxay soo qoreen in laba diyaaradood imaanayso meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Qaarkoodna lahaayeen Laascaanood bay kasoo degayaan, laakiin Laascaanood way iska jeclaadaan kooxda qalbadaa jabanoo ma aqaan anigu Laascaanood waxay ka dhex arkeene, way ku sasaanbaan is. Gaalkacyo hadday wax ka jiraan dhihi maayeen Galmudug baa wax ka jiraan, waxay leeyihiin waqooyi bari iyo Laascaanood bay la aadayaan. Waa niman aan ka yaabay oo ma aqaan fulinimadaa ku badan. Waxa runta ah, warka runta ahna waa la sheegay. Meesha wax ka jiraanna waa Gaalkacyo ilmaadiray. Maanta laba diyaaradood baa yimi Gaalkacyo, wasaanad military wada. Anigu shalayna waan idiin sheegay, xaqiiq bayna ahayd. Iyagu hadda maanta way ka warhayaan, waatayba soo qoreenoo iyagaa hadda ka soo hadlay, haddeeray ka soo hadlay. Xananbuurna waa aniga idinku yidhi ciidan baa laga soo qaaday oo lagu tababarayay halkaa. Horta waad ogtihiin, waxaa igu maqaalaa Deni inuu isaguna ciidan usoo diray, Mudug usoo diray. Laakiin yuu usoo diray? Kuwii reer Mudugga uma uu soo dirine, wuxuu usoo diray nimankii Warsangeli, kuwo kaloon deegaankaba aqoon ayuu usoo diray. Qoladii Warsangeli halkaasaa looga soo tegay oo ma aqaan ma ka dhaceen baan is. Kuwii reer Mudug ahaa Cumar Maxamuudkii uma uu soo dirin, way ka dhaceen oo iyagoo Boosaasaa loo daayay. Laakiin kuwa loo soo diray waa kuwa aan waddankana garanayn, reer Mudugna ahayn, waa nimankaa Warsangeli iyo adigu dadkaa kale. Waa xaqiiq hadda, maaha inaan fake news ka samaynayo, waa waxaan anigu ogahay, waadna ka war haysaan. Qoladii Deni ka soo warri jiray waxay dhaheen saanadan military ina Diyaana loo wada, laakiin ma aha ina Diyaana keliya hubka ma uu lahayn, mana laha. Waxaa jira ciidan federaalka ka mid oo meesha degan, waxaa jira ciidan Galmudug ka tirsan oo iyagana na keenay, waxaa jira ciidan federaalka Haramcad ka mid ahaayo gobolada dhexe joogo lasoo qaaday. Hawshu waa ballaadhan tahay. Maalmahan soo socdana haddeer igaga sii gunta meel. Hawsha Gaalkacyo si dhaqsa ah bay u bilaabanaysaa. Haddeerta oo aan idinla hadlayo shir baa waxaa u fadhiya odayaashii Laylkasaa shir u fadhiya haddeerta aan idinla hadlayo.